Dood wadaagun oo yahay qaban qaabadii wasaaradda hanraabta iyo horumaryowka arrimaha qoyska ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maybaantiya dareerta ninku ka hadlay sidii hanraabta Soomaaliyeed iyo unku qeyb qaadan lahaayeen siyaasadda dalka, gaar ahaan Koonfur Galbeeda. Ku qeybgalayaasha dood wadaaga iyo mayba iyo habandhigana qorshahanka dhow ee hanraabta iyo unku qeyb qaada koraan siyaasadda dalka, sidii iyo sharaxaas isku duwaha wasaaradda hanraabta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Saciide Sheekha.
Kolley wala barnaamijkunka isan horhangaadateen wayba ololaha, wayba siyaasadu doorkii unu kulahayna inin ololeynaa siyaasadda. Kolley dhibaanadii hadda hor male, kolley sanadka hadday dhibaanadu wayba bili 10aad, bili 11 inin la xareeyo. May fadaane doorkii isan ku Latin in isan ku qiib galeen, maadaama isan siyaasadda doorkii kulahay tan tababaro badan siin ku sii wala un haddanta in koyna intii la tababari dhan leen wada sheeni gruubadii horlan tababari leen sheeni in siyaasad wal tababar ee ku qaadateen ku wada buutan. Hadda may inta geeka kulanku un hadda ka taxagalnay wasaaradda haweenka iyo CRD in gobadaas barnaamijku hab intee ku doorkee kulana intee ku bilaawana.
Haano kumida ku qaybgalayaasha dood wadaaga oo milays ku hadlay iyo mayba iyona xuseena intii la baahanye intii la badiyay dood wadaagun haataw si hanraabta iyo on helaan dhiirigelin dhiniga ka birowka siyaasadda ee.
Waayo way haynay markii una anta kooyanay dad walban ogaynay, siyaasad walban ogaynay, haynay walmashalka saana macnaaguna lana hataa ma ogayn. Geeka heer bay badeernaye ini una siyaasadan tartama korno oo macnaagan wali una hata dadka hanbandhigi doon dadkaasayti way waa dadkii hana biyeno banaanka hana dhikeen ini gabar wal tara korto oo meelna seeda korto, meelna matala korto na tuseen ahayti eed iyadan kamacdiye.
Horta meerfaday walawna barne horta markuun ku dhawaajina oo un ku dhabayna yaa qofka kale walan weelo korna. Ana ma aaminsana hobgee qofka oo relative-ka ka eh oo qofka handhow ama meelara qofka agtarow hobaad walan sheegta other people deere. Horta hal war leh oo la sheego kun hadala deere maaha. Walaan markii aad lakin sheego then inta un koyto intii aad lacag lay ka qaadato un koy intii aad walka fahanto oo qofku walaalo een wal deersada. Hooba laakiin walyarkuuna barni unu noyd unku qaadana dhagalayna ninka shubo on labana qof ma deersii koro erfaday. Horta kow un noyd garaysnoy waxyaabaha qaar inta laga sheego badana, then markuu noydkaas una qaadana oo uniina dumarka saan kasoo fiirin una fahangna ilaan hal mar wala nin sheego, hal mar ni dul akhriyo mun fahmaan ma, then markuu qofka kale lasii deersii kor. Ana ma erfaday horta kow nafta ku bilaaw walaad horta kow ka dhaqan markaada weelooda fahanta walaada geeg koo saaran mas-uuliyadii wala geeg mas-uuliyadkeenka saarnay inta aada fahanta oo markaas deersii korta.
Isun gulanku deerna howlogii un haqabanay iyo higsigaan wali ay isun walanku ogaataan, maadaama dad badan oo inta fadhi kuwar qaban Biominis Network holowsa qabadi iyo holowsa hadda gacanta ka hayoba. Dabcan in yara dulmare mahadcelin horta marka koowaad ka bilaaway way baantan ku mahadnagaane wasiirada haweenka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Faa'iize Shariif Nuur. Iska duubnida wal eed iyo eed muhiiman ee una dhan haddii iska hiragna wayba hube oo xaqiiq ahaa intii una guuldeero doono insha Allah. Marka wayba siin lahaa intii wayba faday intiisan inshaldhiina si isin hadda hoole ka wadaan intii isin wadaan, yani lanku caajisna barnaamijkan. Ilaahay mayba ku tuugana insha Allah biidni Illaahi kariim intii la garab gala hoolo una hadda fadahayna guulna ku deero doono insha Allah.
Su'aalo nun weydiiya noo tixraacow caqabado anka badan oo may leeraaysan inshaada bilaanta horsurun inay siyaasadda ku qayb galan. Runtii caqabado fara badan horteegan lan walbana caqabado hore may haka dhidhiyay inta badan waalidiinta. Ana may balla may aaminsana inay horteeganyiin waalidiinta. Waalidiintiyo ka saleeyaan bilaanta gabar wal may barakor wal barashada markuunka horeyd olaa hordhikow idalka ciile kubacda gabar wal ambarana ilaan lanka madius dad hor surum kor oo bulshada dhatiya surum yaa fahmay qaladkuusu leey walow ansaxanyin iyo walow qaldiyin markaasay aamine gabarta markuunka horeyta idalka ciili. Saas dartiya siyaasadii may ma aaminsan ilaan yaab ku dhaadhacsan in siyaasad jarto ini bilaangalo korta idibaban ku dhaadhacsanayn, laakiin hoo idi onogdilha kuga dhisa ma aaminsana gabartaasayta inay aqabado kasayta iyo ku baha korta. Tan kala bulshada may leeraayso inshaada qabadka ee gabarta bulshada ma qabadka ka een gabarta surunta dad hortiya surunta mis meel bulsho surun yaa surunta may lee alanta hibiloonta surunti alanta hibiloonta surunayti iyo oo yacni may ku weydiiyaan dhaliilo mis ceebeen.
Waalidkii haana salin sheegay usuuni maka fikiraw gabartun may silingley usamay aaminsanay in gabartaasayti xumaan mise dhibaato iyo anwadata dadkaas horsurmowgay warya aasadini adi meelasayti seedase meelasayti maseedo kort anta maku baha kort gabarti may bo may raasi in sheegada meeliyaka damaas fikir jana ma sheego korta qalad jana ma hadal kort, even xitaa dhibka aadi aawka kahayan idala kahayan ma hadal kort, waayo xaqba mangleba may lee way aqburiye fikir jeelka caburiye. Saas dartiya gabarti meele may ka kanagadaase iniya walwalbiyo option ay lahaytiya meelu ku feel garooban.
Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mayba howlanta sidii doorka hanraabta Soomaaliyeed iyo unku qayb qaadan lahaayeen siyaasadda. Faysal Cadow, warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Baydhabo.